Iga aamusii cunugan ooyinta badan. Ma raba inaan maqlo qayladiisa, waxaan rabaa inaan seexdo.
Cunuga xanuun ayaa haya, ma aamusin karo ee dhakhtar u wad.
Dhakhtarkada ma aqaane. Hadda ka baxa guriga. Adiga iyo carruurtadaba guriga iiga baxa. Ma raba inaan wejiyadiinna sii arko.
Ilaah ka baq, xageen aadnaa aniga iyo carruurtan yaryar habeenkan madow ee roobka socda?
Hooyo macaan, dalladda si fiican ayaan ugu hayaa Nuune, wax ma garaayo, ha cabsan. Waan ku garab taagannahay ilaa aan meel hooy ah ka helno.
Wiilkaygiiyow, geesigayga yar ayaad tahay. Inkastoo aabbahaana eriyey, adiga ayaa ii ah iftiinka aan ku socdo. Allahayow, adigaa deeqbixiye ah. Meel aan dhaxanta kaga gabannana tusi. Carruurtu way dhimanayaan qabow dartiis. Hooyo, hooyo, aad baan u qabowsanayaa. Ma jirto miyaa guri aan seexanno? Lugaha ayaa i xanuunaya.
Alxamdulilaah, roobkii waa istaagay wiilkaygiiyow. Waynu socon karnaa hadda si aynu hoy u raadsanno intaan waagu baryin. Alxamdulilaah, meel aan dhaxanta kaga nabadgalno waan helnay.
Hooyo, halkan aad ayay u diiran tahay. Ugu dambayntii qabowgii waa naga baxay. Miyaan halkan seexan karnaa?
Hooyo, caloosha ayaa i xanuunaysa, baahi weyn ayaa i haysa.
Sabir wiilkaygiiyow, shaah diiran ayaa inoo karinayaa si ay calooshu kuugu degto. Wiilkaygiiyow, cunuga yar ii sii hay inta aan dariska ka soo tuuga sokor iyo caleen.
Haye hooyo.
Waa kuma qofkan habeen madow albaabka igu garaacaya? Maxaadse u baahan tahay?
Walaal, fadlan ii gargaar. Waxaan ahay daris cusub oo dhibaataysan. Carruur yaryar ayaa ii baahan.
Walaal, qaado sonkortan iyo caleentan yare. Ilaahay dhibka ha idinka qaado.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Abaalkan marnaba ma ilaawi doono. Wiilkaygiiyow, war wanaagsan. Dariskii wayna caawiyeen. Sonkor iyo caleenba waan soo helay. Hadda ayaan shaah macaan inoo karkarinayaa.
Ayaa bilaabay inay dhawaaqdo markaan maqlay shaaha.
Hoo, cab wiilkaygiiyow. Waa kuleyl ee si tartiib ah u cab. Shaahani dibadda ayuu kaaga soo saari doonaa qabowga.
Mahadsanid hooyo, aad ayuu.
Albaabka aan si fiican u xidho si qabowgu si uusan noogu soo gelin.
Hooyo, casho la'aan miyaa seexana?
Allahayow noo naxariiso. Wiilkayga oo baahan miyaa hurda iga soo dhacaysa? Maxaa sameeyaa? Carruurtaydii, anigaa garbahiina taagan. Inta aan noolahay, qabow iyo cidlo idinma dhibi doonaan. Allahayow adigaa nagu filan.
Waagu waa baryey. Waa inaan magaalada aadaa oo aan raadsadaa shaqo yar. Waxaan rabaa inaan hooyaday ka farxiyo markay soo kacdo. Adeer, fadlan shaqo i siiya. Waxaan diyaar u ahay inaan ciidda daldalo ama inaan biyo idiin keeno.
War bal eega wiilkan yar. Adeer, halkan shaqada taal waa ay adag tahay, adna waa yar tahay.
Adeer, hooyada iyo walaasha ayaa guriga baahi ku haysa.
Hagaag adee, marna ma arkin wiil yaroo geesinimadaas leh. Waan ku tijaabinaynaa.
Marka hore, kaalay baaldiyadan yar yar ee ciidda ka buuxi.
Ciiddu aad ayay u culus tahay, laakiin waa inaan buuxiyaa. Mid kale hooyo iyo walaashay waxay sugayaan.
Maasha Allah, bal eega wiilkaas yarka, aad ayuu u dadaalayaa.
Halkan waa baaldigii ugu horreeyey, waa soo daldala adeerku, kuwan kale aan hadda soo qaadaya.
Marwaan, tartiib u soco adeer, haysdhabar jebin. Baaldigu waa uu kugu cusub yahay. Nase wax yar inta aadan kan kale soo qadin.
Huh, aad baan u daalay. Shaqada mid dhammanayso ma ahan. Hooyo iyo abbayo waxay cunan ma haystaan. Marwaan.
Wiilkayga Marwaan halkeed aaday? Carruurta dariska inaad la ciyaarayso ayaan filaa. Waa inaan waxaan u kariyo radiyaa.
Marwaan, dadaalkaaga waan arkay adeer. Mushaharkaaga hadda ayaan ku siinayaa si aad qoyska wax ugu iibiso.
Mahadsanid adeer, aad baa u mahadsan tahay. Lacagtan hadda ayaan suuqa ula orday.
Waan guulaystay. Hadda waxaan haystaa lacagtii aan ku soo adeegan lahaa. Hooyo, waxaan rajaynaa inaad aad iigu faraxdo.
Shaaxa xataa dhadhan ma lahan isagoo iga maqan. Wiilkayga Marwaan halkee aaday? Allahayow, adigaan kugu ammaanaystay.
Alxamdulillaah, wax kasta oo aan u baahnayn waan soo iibiyey. Bur, saliid iyo xataa caano ayaan u soo gaday walaashayda yar. Hooyo aad ayay u farxi doontaa markaan u taga.
Marwaan, adigu aniga ayaa quraacda kadib teegaya dhismaha si aan shaqada kuugu soo dhammaystiro. Laakiin hooyo, shaqadu waa adag tahay. Ciid badan ayaa la. Wiilkaygiiyow, marka hore caloosha ayaan kuu buuxinayaa, kadibna aniga ayaa shaqada soo dhammaystiri doona. Ma raba inaa adigu aad u daashid adigoo yar. Mahadsantid. Mahadsanid hooyo, waan quraacanayaa. Aniga ayaa abbaayo kuu haynayaa intaad maqan tahay. Adeer, Marwaan hooyadiis ayaan ahay. Isagu waa yar yahay oo guriga ayaan ku soo reebay. Laakiin adeer, Marwaan wuxuu ii sheegay in shaqadii weli qabyo tahay. Laakiin aniga ayaa halkan u taagan inaan shaqadiisii dhammaystiro.
Sheekayso, hooyo karta leh ayaa tahay. Maanta waxaadna tustay inuusan jirin culays ka weyn jacaylka hooyada. Run.
Wiilkaygii yaraa halkan looga yaqaan geesi karti leh. Ilmadda ayaan ceshan waayey. Ma aqaano siday ugu dulqaadatay gacmihiisa yaryar culayskan oo dhan si uu aniga iyo walaashaa noo quudiso. Ilaahow ii gargaar. Roobkani meehan kii aan filayey. Baaldigana aad ayuu u cuslaaday. Ilaahow maxoogaygii baa dhammaaday.
Luguhu ma qaadi karo, gacmahayguna way gariirayaan. Carruurta cunto iyo caana iima haystaan.
Ma sidan ayaad shaqo ku dhammaystiri kartaa? Bal eeg sida aad dhoobada ula dhacdhacayso. Iga tag shaqada. Ma raba inaan arko qof dhoobada ku dhexdhacaya oo wakhti naga luminaya.
Sideen u weji fadhiistaa, Marwaan? Wiilkaygii yaraa wuxuu u maleeyey inaan shaqadiisii dhammaystirayo. Uma tagi karo anigoo gacmo maran.
Hooyo, ma timid? Waan ku sugaynay. Waxaan u malaynaa inaad shaqadii soo dhammaystirtay.
Haa, wiilkaygiiyo, waan soo laabtay. Laakiin i cafi, Marwaan, hooyadaa maanta way daciiftay.
Ma tihid daciif, waxaad tahay hooyada ugu geesisan dunida. Waan ku jeclahay, hooyo.
Laakiin lacagtii ma soo helin. Ninkii madaxda ahaa wuxuu igu yidhi, iiga tag shaqada.
Hooyo, dhib ma lahan. Shaqo waa la helaa. Adduunyadu ma dhammaan. Hana u ooyin ninkaas madaxda ah ee aan garanayn qiimahaaga.
Iska tirtir ilmada. Adiga waxaa tahay boqorad, hooyo macaan. Hees ayaan kuu qaadayaa.
Gabadhaydii, kaalay. Halkan agtayda fadhiiso.